Asalaamu calaykum. Kumanaan kun oo arday ayaa imtixaanka shahaadiga fadhiisan doontaa marka la gaadho xilligeeda oo ku beega sanadkan bisha shanaad ilaa bisha lixaad. Haddaba ardayda badankoodu ama dhammaanba ardayda waxay rabaan inay imtixaanka ay keenaan dhibco wanaagsan oo ay ku baasaan. Haddaba su-aasha meesha imaanaysa ayaa ah, sidee imtixaanka dhibco wanaagsan ay ku keeni karnaa? Sidaan wada ognahay, waxaan ku jirnaa 10-ka dambe Rabadaan, waana 10-ka cisho ee ugu khayrka badan ay tahay in laga faa'iidaysto, si wanaagsan looga faa'iidaysto. Cibaadooyinka iyo Qur'aan akhriska iyo ducooyinka ayaa ah waxyaabaha si fiican looga faa'iidaysto si ajaro badan loo helo. Imtixaanka shahaadiga si Ilaahay kugu fudaydiyo, waxaan kuga talin lahaa inaad ducada akhrisato. Inkastoo aan waqtigaani gaadhin, haddana wax walba hore loo bilaabaa khayr baa ku jira. Ducada imika bilow ilaa inta gasha imtixaanka shahaadiga, waxyaabaha gaarka diyaarintana dhinacaaga ka wado. Ducadu waa sidan: Allahuma laa sahla ilaa maa jacaltahu sahla wa anta tajcalu lhasna ilaa shi'ta sahla. Ducadan waxa weeyaan, wuxuu Ilaahay fudaydiyo ayuunbaa fududaan kara, wuxuu Alla adkayna waxaasunbaa adkaan kara. Ugu dambayntii, haddaad imtixaanka shahaadiga gelayn, hubaal waxaa jira dad adiga walaalahaya ama dad jaarkaaga imtixaanka gelaya. U sheeg ducadan si ay uga faa'iidaystaan. Waan salaamaya.